Horumarka dalku waxa uu ku jiraa qoyska oo hagaaga. Hagaagga qoyskuna waxa uu ku jiraa lamaanaha oo aqoonta qoyska yeesha. Haddii ay lamaanuhu aqoonta qoyska yeeshaan, waxa ay soo saarayaan ubad taya leh oo si wanaagsan loo barbaariyey, oo kaalin kasta oo ay nolosha ka galaanna sida ay tahay uga soo baxa, dabadeetana horseeda horumarka dalka. Nolosha qoysku ma aha nolol si joogta ah u dhaldhalaal badan, nolol keliya ta lagu talagalay in laysku cabiro dareen caatifadeed ama heese cishqiga oo laysku qaado. Waa nolol isla bedesha xaaladda iyo marxaladaha uu qofka iyo waayaha ay labada qofi kala marayaan. Marnaba ha rumaysanina in ay nolosha qoysku tahay nolol bilaa khilaafa, nolol bilaa safdhaafa. Nolosha qoysku waxa ay u bandhigan tahay mar walba oo ay u nugushahay khilaaf. Khilaafku waa sunno rabbaaniya uu Ilaahay dhulkan dhigay. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay aayad ay micnaheedu tahay: weli waa iskhilaafsan yihiin ilaa Ilaahay in yar oo uu naxariistay mooyaane. Mushkiladdu ma aha khilaafka, mushkiladdu waxa weeye khilaafka iyo sidii loo xalin lahaa. Sidaa daraaddeed lamaanaha waxaa la gudboon inta aanay guursaninba ka hor in ay aqoon usii yeeshaan hababka loo xaliyey khilaafaad. Labada qof ee nolosha wadaagaya waxay ka yimaadeen laba goobood oo kala duwan. Waxa ay kusoo barbaareen laba beelood oo kala duwan. Waxa ay soo barteen baa laga yaabaa laba waxbarasho oo kala duwan, laba dabeecadood oo kala duwan ayaa ay leeyihiin. Inta ay isla qabsanayaan waxay qaadanaysaa waqti. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa sanadka u horeeya waa sanadka ugu dhibta badan leh ee lamaanaha, waayo waa marxalad ay tahay in ay lamaanuhu isla qabsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa la gudboon lamaanaha iyo dhallinyarada intaanay guursanba ka hor in ay ugu talagalaan inuu khilaaf dhici doono. Khilaafku gebi ahaantiiba wax xun ma aha, waxa uu qurxiyaa nolosha. Sida oo kale waxay had iyo goor ka shaqaynaysaa inay lamaanuhu mar walba ka dambe isu soo dhowaadaan oo ay isfahmaan, oo ay xaalad kasta oo ay soo dhex martaba ay kusoo gebagabeeyaan safka. Haddaba intan soo socota waxaynu kaga hadli doonaa hababka u fudud ee loo xaliyo khilaafaadka soo kala dhex gala lamaanaha. Khilaafku waxa uu ka bilaabmaa hal mushkilad. Sidaa daraaddeed marka uu khilaaf dhex yimaado lamaanaha, waxaa la gudboon in aanay ishabaarin, inaanay isugu hanjabin foreyn, inaanu ninka odhan gabadh kale ayaan doonanaya, in aanu ninku gabadhiisa gacan u qaadin, inaanay caruurtooda hortooda isku hor khilaafin ama aanay isku hor qabsanin. Waxaasoo dhani mushkiladda ayaa ay sii naxnaaxinayaan. Sidoo kale waxaa la gudboon gabadha marka uu khilaaf dhaco inaanay alaabta xidhxidhan oo aanay gurigoodii tegin. Tan waxay sii ballaadhinaysaa khilaafka, waayo markii hore mushkiladdu waxay dhex taalay laba qof oo keliya, oo labada qof ee isqaba eh, balse haddii uu khilaafku dibadda u baxo waxaa soo gudagelaya afar qof iyo in ka badan. Marka waxaa adkaanaysa xalka iyo sidii loo gaadhi lahaa.
Berigii hore horta khilaafka iman jiray wuxuu ahaa khilaaf nolosha la isku seegi jiray. Iminka khilaafka yimaadaa wuu ku samaysan yahay, mar waa hinaase, marna waa baahidii reerka wax ka baxsan oo la isweydiiyo, marna waa qoyskiioo khilaafka maanta ugu badan waa gabadhii oo mas-uuliyad darro tirsataa. Laga yaaba inaad tidhaahdo ninka noloshii uu dayacay, masaariif nagu filan nama siiyo. Waa markaad tusaalaha dhabta eegayso. Ka dhalinyartuna wuxuu ku xidhan yahay ma soo hoydo. Nin baa iga sheekeynayey, way ku kala tegeen buu yihi, wiil iyo gabadh labadaba aan wuxuu ahay habeenkiibuu ciyaaraha labada ku gaadhaa buu yihi daawashadooda. Dabadeetana isaga uu yimaadaa goor dambe, shaqadii uu lahaa ma tago. Muddo kadib baa shaqadii laga eriyey, bilaa camal buu noqday, reerkiina waxba uma keena. Haddana kawd iyo labadu ciyaara kusoo jeedaa buu yidhi. Inantii dayac bay tirsatay, khilaafkoodii markii dambena reerkii oo burburu.
Marka ay mushkiladu dhacdo ama marka uu khilaaf yimaado, waxaa la gudboon lamaanaha inay khilaafka ku waajahaan wadahadal iyo ishorfadhiis ay muhiimadeedu tahay in ay lamaanuhu ku ogaadaan sababta kalifta khilaafka iyo inay xal ku gaadhaan labadaba. Si ay taas u dhacdana waxaa la gudboon lamaanuhu inay isdhegeystaan, inuu mid walba kan kale dhegeysta aragtidiisa, sidii wax u fahmay, sidii ay wax u dhaceen iyo waxa uu u arko xalka intaba. Haddaba wada fadhiga iyo wada imaanshaha ay lamaanuhu soo hor fadhiisanayaan waxaa ku xidhan shuruudo. Toddoba arrimood ayaa ay tahay inay lamaanuhu la yimaadaan xilliga wada fadhiisiga iyo wadahadalka ay ka wada hadlayaan waxyaabihii sababay khilaafka iyo xalka sidii loo gaadhi lahaa. Shardiga koowaad waxa weeye in uu wada fadhigaasu ka koobnaado labadooda oo keliya. Labadooda ayay dhibaatada ku dhacday, labadooda ayay mushkiladdu soo dhex istaagtay. Sidaa daraaddeed waa inay labadooda xalka gaadhaan. Haddii ay cid kale soo farageliso mushkiladda, sida xalka sida loo gaadhaa waa ay adkaanaysa. Arrinta labaad ee ku xidhan waxa weeyaan in ay iska soo saaraan dhammaan wax allaaliya wixii cadho ah iyo wax allaaliya wixii sababi kara in wadahadalkoogaasu khalkhalo. Tani waxay wanaajinaysaa habsami u socodka wadahadalka, waxaa fududaanaysa in la ogaado dhibtii keentay khilaafka, sida oo kale waxaa fududaanaysa in xalkii la gaadho. Shardiga saddexaad ee ku xidhan waxa weeye ku bilow hadalkaaga ereyga aniga. Iska ilaali marnaba inaad hadalkaaga ku bilowdo ereyga adiga. Tusaale ahaan inaad tidhaahdo adigu cuntada waad la habsaanta. Waxaa ka fiican inaad adigu isticmaasho inaad isticmaasho aniga.
Tusaale ahaan, inaad tidhaahdo: "Anigu shaqada xilli hore ayaa aan galaa, cuntadana xilli dambe ayaad keentaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa si aan shaqada uga gaadho inaad cuntada xilli hore keento." Isticmaalka ereyga "aniga" faa'iidooyin badan ayaa leedahay. Waa ta koowaade, culayskii ayay qofka kale ka yeelanaysaa. Waa ta labaadee, waxa uu qofka kale sheegaya markuu ereyga "aniga" isticmaalo sababtii mushkiladda keentay. Sida oo kale waxa uu raacinaya xalka. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima marka ugu horeysa lamaanuhu inay isku sheegaan waxa uu qofkan kale ka rabo. Sidee ayuu ninku ka doonaya gabadhiisa inuu la dhaqanto? Sidee ayay gabadhu ka rabtaa inuu ninka ula dhaqmo? Mararka qaarkood waxaa dhacda in waxyaabaha khilaafka abuuray aanay labadoodaba garanaynba. Tusaale ahaan, ninku waxa uu gabadha ku haysto maba garanaysa marka horeba, ninkuna waxa uu gabadhana waxay ninka ku haysato maba garanayo. Oo ninka waxaa laga yaabaa inuu gabadha ku canaanto: "Maba garanaysid sida ubadka loo barbaariyo, ma garanaysid sida guriga loo hagaajiyo." Laakiin waxaa ka habbooneyd in ninku gabadha u yeedho, uu soo fadhiisiyo oo uu ku idhaahdo: "Sidan iyo sidan ayaa carruurta loo barbaariya," amaba "Sidan iyo sidan ayaa guriga loo nidaamiya." Tan waxa ay xal ka noqon lahayd mushkilad marka horeba dhici lahaydba. Sidaa daraaddeed marka hore lamaanuhu waa inay isku sheegtaan sida uu qof walba doonaya inuu la dhaqmo. Shardiga afraad ee ku xidhan wada fadhiga lagu xalinayo mushkiladda iyo khilaafka soo dhex galay lamaanuhu waxa weeyaan inaan la caam yeelin mushkiladda. Tusaale ahaan, inaanay gabadhu ninka ku odhan "Reerkiinoo dhan ayaa wada sidana," ama inaanu ninku gabadha ku odhan "Mar kastoon waxaa ku weydiistaba ima siisid," ama mar kastoon ku dhaha "Waxa ay qaba ima qabatid." Mushkiladda hadda taagan oo ayay tahay in iminka la xaliyo iyo inaan kuwa kale isku soo faqin waa arrin muhiima. Arrinta shanaad ee ku xidhan wada fadhigaas waxa weeye isdhegeysiga. U ogolow inuu qofba qofka kale markiisa dhegeysto. Ha ka dhexgelin ilaa qofka kale hadalkiisa dhammaysanayo. Ragga qaarkood ayaa waxa ay dumarka ku caburiyaan inaanay hadlinba. "Naanaga aamu, maaniga ku qaba mise adaa ku qaba? Miyaanad gabadhan iyo kudhi ragga ka hadal?" Ereyo noocaas ayay ragga qaar ku caburiyaan gabadha. Arrintaasna waa arrin khalada. Sidaas lamida dumarka qaar ayaa iska oohiya, isa suuxiya, dhulka isla dhaca marka ay isdhahaan xal u gaadha khilaaf dhacay. Arrintaasna iyaduna waa mid khalada. Haddii aanay lamaanuhu isdhegeysan, sidee ayaa xal lagu gaari karaa? Sidee ayaa lagu ogaan karaa mushkiladda sababtay khilaafka? Shardiga lixaad ee ku xidhan waxa weeyaan, xilliga lagu jiro wada fadhiga marnaba ha soo faqina khilaafaadkii tirada badnaa ee hore soo dhacay ama dhibaatooyinkii tirada badnaa ee isu geysateen 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 2 sano ka hor ama wiig ka horba. Lamaanaha qaarkood ayaa marka ay sidaa usoo fadhiistaan waxay dhahaan: "Waadigii berigii sidaa igu sameeyey, waadigii berigii sidaa igu sameeyey," wax lamid a. Waxaasoo dhan wax khalada. Muhiimadda iminka laisugu yimi waxa weeye in la xaliyo khilaafka iminka taagan. Shardiga toddobaad ee ku xidhan waxa weeyaan in ay lamaanuhu wada fadhigooga kusoo gebagabeeyaan dhowr xal oo kala duwan. Tan waxay u fududaynaysaa inay kala doortaan xalka, deetana ay doortaan weliba ka ugu habboon ee ugu macquulsan waqtiga ay joogaan. Ma aha markaa inuu ninku idhaaho "Tayda un ayaa soconaysa." Ma aha inay gabadhu hal erey ku istaagto, sida in ay tidhaahdo ama "Warqadeedaysii amaba alaabtayga bedel," amaba inay tidhaahdo ama "Hooyadaa guriga ka guuri oo meel kala gee ama warqadeedaysii." Taasi xal uma aha mushkiladda. Markaa lamaanuhu waa inay dhowr xal oo kala duwan ay keenaan, deetana xuluusha ay ka doortaan ka ugu habboon marba waqtiga ay joogaan.
Siyaabaha ugu badanee khilaafka loo xalin jiray waxay ahayd gabadha oo reerkeeda aabaheed iyo ilmaaderadeeda, walaaladeediyo ay odhan jireen "Reerkaaga hayso." Waa markuu dibadda usoo baxo, waa markuu dibadda inta badan, laakiin khilaafku dibadda uma soo bixi jira.
Haddaba dhowr qodob ayaa muhiima inay ka ogaadaan dadku khilaafka ama xilliga khilaafka. Arrinta koowaad waxa weeye, wakhtiga ayaa dawo u ah xalka mushkilado tiro badan. Haddii iminka tusaale ahaan xal la gaadho, shardi maaha in markaaba xalka sideeda loo fuliyo, waqti ay qaadanaysaa. Tusaale ahaan, haddii ay inantu subax xilli dambe toosto, deetana uu xalkii noqdo inay gabadhu xilli hore toosto, markiiba suuragal maaha inay gabadhu xilli hore toosto, waayo waqti ay qaadanaysaa intii ay dabeecadeegii hore bedelaysay. Sidaa daraaddeed in waqti la siiyo xalka iyo gaaritaankiisa waa muhiim. Arrinta labaad ee ay tahay inay ka ogaadaan lamaanuhu khilaafka waxa weeye, mararka qaarkood waxa ay kugu kalifaysaa dantu in aad la noolaato dhaliisha sababtay khilaaf. Tusaale ahaan, qofku iin ayuu leeyahay ama dhaliil ayuu leeyahay, ninka ayaa dulqaadku ku yaryahay amaba gabadha ayaa hinaaso badan. Waxyaabahaasoo dhani waxay kalifaysaa in ay khilaafkaa la noolaadaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ayaday micnaheedu tahay: waxaa laga yaabaa inaad shay nacdaan, laakiin idinka ayaa khayr idinku jira. Sidoo kale waxaa muhiima inay lamaanuhu awoodda saaraan markan oo kale dhinacyada ay ku wanaagsan yihiin. Ma aha inay ishoodu qabato uun dhinacyada iimaha iyo dhaliilaha ay ku leeyihiin. Haddii ay ishoodu iimahaasun qabato, waxa ay taasu sabab noqonaysaa inuu khilaafku mar walba sii xoogeysto oo uu soo cusboonaado. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, xadiisu micnihiisu ahaa: nin mu'min gabadh mu'minada ma naco haddii ay hal dhaliila yeelato, waxa uu ku jeclaadaa wanaag kale oo ay leedahay. Qodobka u dambeeya ay lamaanuhu tahay inay wax ka ogaadaan khilaafka waxa weeye in ay la tashadaan cid ay ku kalsoon yihiin caqligiisa iyo diintiisa. Ma aha lamaanuhu markuu khilaaf dhaco inay la tashadaan cid aan marka hore waxba dhaaminba. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in dumarka qaarkood marka uu khilaaf kusoo dhex dhaco ninkooda in ay la soo tashadaan dumar ay asxaab yihiin. Dumarka ay asxaabta yihiin waxaa laga yaabaa inaanay xaasileba ahayn. Markaa sidee ayay macquul u tahay inay gabadhu la tashato gabadh aan xaasile ahaynba? Maxay kusoo kordhinaysa? Sida oo kale ragga qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay la soo tashadaan rag aanu caqligoodaba ku filayn, oo talada ay siiyaan ay og yihiin inay noloshooda qoyska burburinayso. Markaa waxaa muhiima inay had iyo goor la soo tashadaan dad ay ku kalsoon yihiin caqligooda iyo Diintooda. Sidoo kale waxaa muhiima cidda ay la tashanayaan inay noqdaan cid aan qaraabadooda ahayn, waayo haddii ay isku dayaan inay la tashadaan cid qaraabadooda ah, waxaa laga yaabaa inay caadifadooda ka awood badato gaaritaanka xalka, deetana ay mushkiladdu halkaa kusii wa. Khilaafka waxaa abuura wax yar oo fudud, sida khilaafka xal loogu gaaraana waa wax yar oo fudud. Taasi waxa ay ku xidhan tahay haddii marka hore lamaanuhu ay ugu talagaleen inuu khilaaf dhici doono iyo haddii ay garanayaan hababka xalinta khilaafaadka qoyska.